Ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa waxa ay sheegeen inay gudaha u galeen deegaanka Aboorey, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada dadka deegaanka ayaa waxa uu sheegay in howlgallo qorsheysan oo ay sameeyeen ay ku tageen deegaanka Aboorey, halkaasina ay ka sameeyeen howlgallo kala duwan, islamarkaasina ay tageen magaaladaasi qaybo badan oo ka mid a. Sidoo kale sarkaalkaasi waxa uu sheegay inta ay howlgallada kala duwan ka dhex sameynayeen deegaanka Aboorey in galitaankii hore ee ururka Al-Shabaab ay israsaaseeyeen, islamarkaasina kadib ay ciidamada deegaanka halkaasi gudaha u galeen, ayna tageen qaybo badan oo kamid a tuuladaasi gudaheeda, kadibna ay dib uga soo laabteen, iminkana ay kaabiga ku hayaan, saacadaha soo aadana ay weerar ku qaadi doonaan. Waa sida uu sheegay sarkaalkana ka tirsan ciidamada dadka deegaanka. Deegaanka Aboorey ayaa ah deegaan ay in badan ku dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo ururka Al-Shabaab ee dhowr mar halkaasi lagu duqeeyay ururka Al-Shabaab, ayna ururka Al-Shabaab halkaasi godad ka qateen, islamarkaasina ay halkaasi muddo ka dhex dagaalamayeen. Balse ciidamada dadka deegaanka ayaa asbuucyadii u dambeeyey waxa ay deegaankaasi ku qaadayeen weeraro kala duwan si ay ururka Al-Shabaab halkaasi kaga saaraan. Balse dhowaan ayaa la filayaa, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka, in halkaasi si garbasanana loo weeraro, islamarkaasina ay ka gacan maroojin doonaan ama ay kala wareegi doonaan ururka Al-Shabaab deegaanka Aboorey.